Dalka asaa madaxweyne ka, cid kale looma dooran, asaa loo dhaarshay inuu danta guud ilaaliyo.
Walaal, sidee u aragtaa arrinta ku soo cusboonaatay isbitaalka Laasaleeti gobolka Banaadir in dhismo gaara oo ku socdo, shakhsi gaara oo qaadanayo?
Waa mahadsan tahay, Cumar Qanciye, waa ku salaama marka hore adiga iyo TV-gaaga. Isbitaalka Lansalete waa isbitaal weyn oo muddo bulshada Soomaaliya usoo shaqaynayay. Haddana maaragtay la sheego waa in shakhsi gaara oo la wareegay. Waxa meelaha laga sheegayana waa waxa aan ka xunnahay oo qalbiga bini'aadanka iyo qalbiga Soomaaliyeed baan aan u roonayn. Dadkii maaragtay oo bulshada uu shaqaynaya haddii waxaas ay maqlaana maanta waxaa waaye qalbi jab, niyad jabaa ku dhacaayo. Danta guud maalin kasta haddii haafaaf loola wareego oo shakhsi oo la wareegana, waxaa waaye wax maaragtay maalin kasta danta guud sii dhammaanayo. Waxaan leenahay dadka danta guud aanan ka shaqaynaynin oo danaha gaara wato, waxaan leenahay hal xaba haddaan uu soo kordhinayna, walaalayaalow, danta guud inta aanaysan noo daaya, magaalada waaweynteen wax ka raadsadha.
Maxaa ka mid ah isbitaalka Laasaleeti waxyaaba uu qaban jiray haddaa xasuusato?
Isbitaalka Lansaleet waxa uu qaban jiray waxaa ka mid ah inuu dadka maaragta qaaxada, 6 biloodyada, waxyaabahaas oo maaragta ka shaqayn jiray, bulshada Soomaalida u shaqayn jiray, dad dan yar u shaqayn jiray, dad tabar yar u shaqayn jiray. Dadka ayaga ahay ayaa beriga dacwo ka qabaan, maaragta cabasho hayaan. Welina dadka shalay oo u shaqeynaya waa joogaan, weli dad lamidaa joogo. Marka waxaa leenahay dadkaas madaxweynaha inuu ilgaar u lahaado wixii maanta oo dalkan ka halaabo. Asigay beri waxay leedahay hooyo aabba leedahay, asagana maaragta beri maaragta ku fadeexo waaye. Dalka asaa madaxweyne ka, cid kale looma dooran, asaa loo dhaarshay inuu danta guud ilaaliyo, loo dhaarshay iyo danta qaranka.
Aad umahadsantahay.
Adaa mudanta.